Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 951aad. Waxaan ku horeynayaa 142 dagaal oo 24kii saac aynu soo dhaafnay markaasi laga soo tabiyey labada magaalo ee Pokrovsk iyo Kurakhove ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka dagaal aad u xoogan ay markaasi ka wadaan. Generaalka ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa bartiisa ee Facebooka waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada Ukraine ay la kulmayaan dagaaladii ugu xooganaa tan iyo xilligii Ruushka ay duulaanka iyo weerarka ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Taliyahan ayaa soo hadal qaaday in 69 duqaymo in ciidamada militariga Ruushka ay markaasi ka geysteen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine iyo sidoo kale deegaano ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Pokrovsk iyo Kurakhove. Waxaa sidoo kale taliyahan uu sheegay in 126 bambooyin oo markaasi ah kuwa lahago ee guided bombska in Ruushka ay weerarkan u isticmaaleen, iyo in ciidamada Ruushka ay sidoo kale 132 gantaallo oo markaasi gantaalada artilleriga ah iyo madaafiic isugu jiro in ay ka geysteen magaalooyinkaasi, si la mid ah 4543 dagaal oo ay soo qaadeen ciidamada Ruushka oo ay ku qaadeen labadan magaalo ee Pokrovsk iyo Kurakhove oo ay doonayaan in si rasmi ah ay markaasi gacanta ugu dhigaan. Sidaasi si lamid ah ciidamada Ruushka ayaa dagaal xoog leh waxa ay ka wadaan deegaano badan oo markaasi hoos yimaada caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo khasaaro xoog leh lagu gaarsiinayay ciidamada Ukraine. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka 14 weerar ay maanta oo keliya ay markaasi ka geysteen magaalada Kupiansk, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Sidaasi si lamid ah magaalada Lyman ayaa la sheegaya in ciidamada Ruushka 24kii saac aynu soo dhaafnay in ay ka geysteen 14 weerar oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Waxaa ka mid ah sidoo kale magaalada Toretsk oo ciidamada Ruushka ay markaasi ka fuliyeen ilaa 20 duqeymo oo ay u adeegsadeen gantaalada halista ah sida Kinzhalka iyo gantaalada lahago ee guided bombska. Marka waxay u muuqataa in haatan Ruushka dagaal kii ugu xoogganaa inay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, waxaana maalin weliba Ruushka ay markaasi qabsanayaan deegaano, degmooyin iyo tuulooyin cusub oo ay ka saarayaan ciidamada Ukraine. Sidoo kale magaalooyinka ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan Ruushka iyo Ukraine sida Chernihiv iyo sidoo kale ee Sumy waxaa laga soo tabinaya dagaalkii ugu xumaa, iyadoona Ruushka ay markaasi adeegsanayaan gantaalada artilleriga. Waxaa sidoo kale ay fulinayaan duqeymo xoog leh oo ay la beegsanayaan ciidamada Ukraine ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkaasi, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Sidoo kale waxaa jira dagaal aad u qaraar oo haatan markaasi ka socda gobolka Kursk. Ruushkana waxa ay isku dayayaan in ay qabsadaan deegaano badan iyo degmooyin badan oo ciidamada Ukraine ay gacanta ku dhigeen 6dii Agosto markii duulaankii lama filaanka ahaa ama weerarkii lama filaanka ahaa ay kusoo qaadeen gobolkan dhanka galbeed uga yaala waddankaasi Ruushka. Dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine waxa ay markaasi leeyihiin 24kii saac aynu soo dhaafnay waxaynu dilnay islamarkaana dhaawacnay 1150 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka, waxaynu burburinay 6 taangi iyo sidoo kale 17 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, xilli dagaalkan aadka u qaraar oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen magaalada Zolochiv ee ka tirsan gobolka Kharkivka, halkaasi oo 5 guri ay ku gubteen islamarkaana lagu burburiyey. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu beegsaday xarunta dabka looga qaybiyo shacabka magaaladan Zolochiv, sida taliyaha ciidamada militariga ee halkaasi uu markaasi xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Victor Kovalenko. Kovalenko ayaa markaasi sheegay in 5 guri gebi ahaantoodba ay dhulka markaasi galeen oo dhulkala la simay kadib duqeymahan iyo weeraradan ciidamada Ruushka ay halkaasi ka geysteen, iyo weliba in koronto la'aan ay ka jirta halkaasi. Ha yeeshee waxa uu meesha ka saaray inay jiraan dad shacab ah oo ku dhintay weeraradaasi.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen magaalooyinka Poltava, Ivano-Frankivsk iyo sidoo kale magaalada Sami, sida ay markaasi xaqiijiyeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Inta badan weeraradan oo Ruushka ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa sida iyo gantaalada lahago ee guided bombska iyo gantaalada halista ee hypersonicada ee Kinzhalka ayaa la sheegayaa in burbur xoog leh ay ka geysteen magaaladan. Meelaha qaar waxaa laga soo tabinayaa dhismayaal badan oo markaasi dhulka la dhigay. Meelaha qaar waxaa laga soo tabinayaa in ka badan lix xarumood oo markaasi ah xarumaha ganacsiga magaalooyinkan oo sidoo kale lagu burburiyey. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa beero badan oo shacabkii reer Ukraine ay halkaasi ku lahaayeen oo la burburiyey, dhismayaal dad shacaba ay ku noolaayeen oo markaasi ciidamada Ruushka sidoo kale weeraradan iyo duqeymahan ay ku burburiyeen, iyo xarumihii tamarta ee ku yaallay magaaladan oo la tilmaamaya in sidoo kale ay ku burbureen weeraradan. Waxaana ilaa xilligan dowladda Ukraine ay ka gaabsatay in ay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi qirteen in guuldarro xoog leh ay soo wajahday kadib markii laga qabsaday caasimadda Vuhledar ee ka tirsan gobolka Donetsk, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka soo baxeen magaaladan. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba magaaladan ay ka soo baxeen kadib dagaal aad u adkaa oo halkaasi ciidamada Ruushka ay markaasi ku soo qaadeen. Wararka qaarkood waxay markaasi tilmaamayaan dagaalkan oo markaasi qaatay dhowr bilood in uu sabab u noqday in magaaladan ay gebi ahaanteedaba ay ka baxaan, xilli haatan ciidamada Ruushka ay si buuxda u maamulayaan magaaladan istaraatiijiga ah ee Vuhledar kadib markii ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay halkaasi isaga baxeen. Ha yeeshee, ciidamada Ukraine ayaa sheegaya in weli ay ku hareereysan yihiin magaaladan, ayna qorsheynayaan weeraro counter offensive ah oo ay doonayaan inay ku qaadaan ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha magaaladan Vuhledarka. Waxaa sidoo kale haatan wararka soo baxayo ay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen xarumihii muhiimka ahaa ee magaalada Vuhledar, saldhigyadii military iyo qalab badan ama hub badan oo ciidamada Ukraine ay ka carareen markii ay ka baxayeen magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta hal qof waxa ay ku dileen gobolka Kherson kadib markii gantaalla artillery ah ay halkaasi ku garaaceen, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. Ninkan oo la sheegay in 65 sano jir uu yahay ayaa markaasi la sheegay in isaga oo biskiil saaran in gantaaladan artilleriga ay markaasi haleeleen, halkaasina uu ku geeriyooday, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. Sidoo kale, ciidamada Ruushka ayaa bosteejyada iyo xarumaha tamarta ee ku yaalla magaalada Kherson weeraro xoog leh markaasi la beegsaday, iyadoona sidoo kale weerar ay u adeegsadeen diyaarad daroon ah la sheegayo in ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo ku sugnaa deegaan ka tirsan caasimadda Kherson, xilli sidoo kale wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in burbur xoog leh uu soo gaaray dhismayaasha qaar ee halkaasi ku yaallo. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta sheegay in haddii loo ogolaado in gantaalada ridada dheer ee long range-ka ay ku weeraraan waddankaasi Ruushka, in taasi ay sabab u noqon doonto in shacab badan oo reer Ukraine ah iyo dagaalamayaal badan oo markaasi ka tirsan ciidamada Ukraine in ay badbaadaan. Volodymyr Zelensky oo maanta kulan la yeeshay xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte oo ku sugan caasimadda Kiev ayaa markaasi sheegay in la joogo xilligii loo ogolaan lahaa in qalabkan ama gantaaladan ridada dheer in ay ku weeraraan magaalooyinka fogfog, xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada military ee Ruushka ay markaasi leeyihiin. Kadib kulankii maanta ay yeesheen xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaa haatan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay markaasi sheegeen in ay ka shaqeyni doonaan sidii Ukraine ay ku heli lahaayeen qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha si markaasi loo difaaco hawada waddankaasi Ukraine. Mark Rutte ayaa u ballan qaaday Zelensky in ay heli doonaan qalabka kan ugu casrisan, ayna markaasi u badbaadin doonaan hawada waddankaasi Ukraine sida maanta NATO ay u badbaadinayaan islamarkaana ay u difaacayaan Israel, isagoona markaasi shafka u garaacday in gantaallo iyo diyaarado drones ah oo Iran ay doonayeen inay ku weeraraan Israel in wadamada qaar ee xubnaha ururka gaashaanbuurta NATO in markaasi hawada ay ku burburiyeen. Zelensky ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday hub aad u tiro badan oo u fududeyn kara in Ruushka markaasi ay ka adkaadaan dagaalkanna ay guulo waaweyn ay ka soo hoyiyaan, sida uu markaasi sheegay. Rutte ayaa ha yeeshee waxa uu markaasi ka gaabsaday in uu sharaxo in NATO ay u ogolaan doonaan Zelensky In uu isticmaalo gantaalada ridada dheer ee maanta wadamada qaar ee NATO ay markaasi bixiyeen si ay ugu duqeeyaan islamarkaana ay ugu weeraraan qeybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada Ruushka ay ku leeyihiin magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Waxyaabaha ugu weyn oo madaxdan ay maanta ka wada hadleen waa Mark Rutte oo NATO hogaaminayo iyo Volodymyr Zelensky oo hogaaminayo dowladda Ukraine. Waxaa ka mid ah sidii Ukraine ay ku heli lahaayeen taageerada dhaqaalaha iyo taageerada military oo haatan ay u baahan yihiin si dagaalkan guulo waaweyn ay markaasi uga soo hoyiyaan. Mark Rutte ayaa u ballan qaaday Volodymyr Zelensky in maalmaha, isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan in hub casri ah ay heli doonaan iyo weliba inay ka shaqayni doonaan sidii ay Ukraine uga difaaci lahaayeen gantaalada iyo diyaaradaha dronska ah ee maanta Ruushka ay ku weerarayaan islamarkaana ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.